الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa kulankii 14aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan. Waxaan ku jirnay kitaabu liimaan, gaar ahaan axwaasha qiyaamaha iyo dadka makhluuqaadka Ilaahay marka la isugu keeno meel bannaan oo la xisaabinayo, oo qolo walba ay raacayso ciddii ay soo caabuday markii adduunka la joogay. Waxaan ku jirnay marka xadiiska dheer ee tilmaan lagaga bixinayo sida ay u eg tahay xaaladaas, iyo gaar ahaan tilmaan laga bixinayo buundada iyo jisriga la saarayo jahanamo korkeeda oo la raba in loogu tallaabo qof walba isagoo camalkiisii wata in loo gudbo dhinaca kale ee jannada ah, qof walbana uu camalkiisii ku gudbayo. Xadiiskaasaan marku soo jirnay, waxaan soo aragnay cid walba ciddii ay caabudaysa inay raacayso, dadka muuminiinta ah oo baarigooda iyo faajirkooda isugu jira inay soo hadhayaan, iyagiina lasii kala saarayo dadkii ahlkitaabka ah baqaayaadkiisii iyo hadhaadigiisii iyagana la imtixaamayo, ilaa aan soo gaadhnay marka Rabbi tabaaraka wa tacaala imaanshihiisa uu u imanayo dadkaas isaga keliya caabudi jiray, iyagiina lasii kala saarayo. Xadiiskaas marka waxaan soo marnay: fayakshifu can saaqihi fayasjudu lahu kullu mu'min, wayabqa man kana yasjudu lilahi riyaa'an wa sumca, fayadhabu kayma yasjuda fayacuudu dahruhu tabaqan waaxida. Qofkii istustus iyo hal lagu arka iyo diinta ugu jiray oo qalbigiisa aysan gelin, imtixaanka inuu ku dhacayo oo sujuudda xataa uu awoodi waayayo. Uma yu'taa biljasri, jasrigaasaa la keenayaa, waa la fasiri doonaa jasriga. Fayujcalu bayna dahrey jahannam, jahannamo dhinacyadeeda ayaa la dhigayaa, bimacnaa dusheeda la saarayaa si buunda looga dhigo. Qulnaa yaa rasuula Allah, wama aljasru? Qaala madxadatun, waa meel simbiraxasho leh, meel lagu siibto oo waxa weeye jileeceeda iyo dhoobadu sidaa u jilicsan tahay oo kale lagu siibanayo wey buu yidhi. Masillatun, oo simbiriraxasho leh. Labadooda macno way isu dhow yihiin, laakiin madxadadu waxay ku dhacaysaa ficilka dhacaya ee qofku markay meel laguhu u baxaan waxa ka muuqanaya. Masiladuna waa meesha lafteedii wey, meel lagu simbirraxdo oo la siibto weeyaan. Calayhi korkiisa waxaa saaran khataatiifu, kuwa wax dafa, kuwa wax dafay ayaa saaran, jamcu khitaaf, kuwa wax dafa, khataatiif kuwa wax dafaya, khadfigii baa dee laga keenay oo waxa kor maraya qabsanaya. Wa kalaaliibu iyo kalaaliib, waan soo marnay kalaaliibta, jamcu kalluub, sida tannuur oo kale. Wa xasakatun baa saaran, xasaka. Xasakada waxaa loo jeedaa dhirta qofku markuu ag marayo haddii dharkiisu uu taabto ku dhegta, dhagmaanyada oo kale. Wa xasakatun, waxyaabo qofka ku dhagaya oo hadduu camalkiisu uu naaqis ku jiray iyagu iskood ugu dhagayo oo aan sii daynin, sida koollada oo kale, geedaha dhagmaanyada lagu magacaabo oo kale ayaa ka muuqda, kuwaasoo mufalxatatun oo waasica waasica, qodxaha la sheegi doono oo soo socda.
Ay ballaadhan yihiin, ay waaweyn yihiin. Mufaltaxa waasic baa lagu fasiraa, wax ballaadhan oo xagga kore u weyn. Lahaa waxaa u sugnaaday khataatiiftaas iyo kalaaliibtaas kugu dhagaya oo waasica ah oo lagu siibanayo, intaasoo sifuu leh, intaasoo sifuu leh. Geedkii sacdaanka ah calaamadihiisii baa intaasoo dhan wata, yaa wax siiban lagu siibanayo oo simbirraxasha ay ka muuqato, oo wax waxdafaya korka ku leh, oo kalaaliib ku leh, oo ku dhagaya, oo waasica, oo laha ay u sugnaadeen shawkatun, qodxo wax u eg. Yaa waasica dee horaa loo soo sheegay, cuqayfaau oo godgodan oo qalqalloocan, qodxo waaweyn oo kugu dhagaya oo ku mudaya oo weliba qalloocan, dee kalaabiibtaa wadatay. Yaa geedkaas marka oo kale baa saaran. Takuunu waxay ahaataa geedkan tilmaamihiisa haddii loo baahan yahay adduunka binajdin, Najdi baa laga helaa noocan oo kale, oo yuqaalu laha loo yidhaahdo assacdaan. Oo kaas waa geed waxaasoo tilmaama geedkii baa leh, laakiin waa siraadka la marayo oo buundadan jahanamo la dhigayo oo siraadka ah yaa tilmaamaha leh. Qodxo waaweyn oo godgodan oo ad adag oo kugu dhagaya oo waasica oo qofka dafaya oo mudaya oo lagu siibanayo, waa kaas. Laakiin acmaashii baa lagu kala duwan yahayo. Almu'minu, qofka mu'minka ah, calayhaa ay calaa muruuriha wey, maritaankeeda wuxuu ku yahay oo ay ku qaadanaysaa katarfi, ilbiriqsiga oo kale, ishii oo biriq laga siiyo inta ay ku qaadato yuu ku gudbaya, sidii loo gudbaya wey. Qaarkood waa sidaas, qaarkoodna waa kalbarqi, sida hilaaca oo kale. Hilaacu inta uu jirayo walac markuu yidhaahdo intaa in leeg bay ku qaadanaysaa ay ku gudbayaan. Qaarkoodna waa kariixi, sida dabaysha oo kale. Camalkii baa kala duwan, qofna sida dabaysha oo kale yuu haf ku maraya. Wa ka ajaawiid oo kale. Ajaawiid waa alkhayl baa loo idaafeeyey. Wa ka ajaawiid alkhayl, fardaha dheereeyo wey. Marka orodkoodu waxaan ku idhaahdaa assaabiq aljayid, faradka dheereeyo oo isagu fardaha ka dheereeyo oo kale buu qofna ku maraya. Qofka kalena wa karaakib, sidii qof karikaab dheh, karikaab, sidii qof awr saaran oo kale. Rukuub, rukuubka inta badan geela loo isticmaala. Marka waa imisa? Qof ilbiriqsi ku maray, qof barqi hilaac ku maray, qof sida dabayshii ku maray, qof sida faras dheereeye ku maray, qof sida rakuub oo kale neef geeloo la tababaray oo ordaya ku maraya, saasay ahaaneen. Hadda riwaayadan intaasay ku gaabsatay, laakiin riwaayadaha kale waxay ku dareen sidii qof orod badan oo kale, sidii qof ruclaynayo oo kale, sidii qof gurguuranayo oo kale, saasay ku marayaan mu'miniinta, waa calaa xasab acmaalihim. Fa minhum waxaa ka mid ah naajin, mid badbaadaya, musallamun, oo waxaa weye la nabadgelinayo, qof badbaadaya oo meesha ka badbaadaya, musallamun oo waxaa weeye nabadgelyo ku maray oo la sii daynay, oo dee waxba uusan gaadhin, waxba uusan gaadhin. Qofka ilbiriqsi ku maray ama hilaac ku maray ama sida dabaysha ku maray ama sida faras dheereeye ku maray, dee waxa weeye. Wa minhum waxaa kaloo ka mid a naajin, mid badbaadaya, laakiin makhduushun, oo lasoo dhaawacay. Mukhardalkii wey meeshiis aan soo marnay, makhduushun oo lasoo dhaawacay oo lasoo feenfeentay, laakiin wuu soo badbaaday. Wa minhum waxaa ka mida makduusun, mid la raseeyey oo la isku dul raseeyey oo la isku dul ridriday oo la isa saarsaaray fii naari jahannama, jahannamo korkeeda, walciyaadu billaah. Ilaahay naga badbaadiyey maarata.
Wa minhum waxaa ka mida makduusun, kuwa la raseeyo oo laysdul saarsaaray yaa fii naari jahannama, jahannama korkeeda, oo birahaas intay qabsadeen oo iyaga dhan ay qabteen ay isku ridrideen, marka midba mid ka dabageeyeen oo isdul saarsaaray sida bakhaarada loo raseeyo oo kale. Xataa yamura, ilaa uu soo maro, aakhiruhum, ka ugu dambeeya ilaa uu soo maro, oo yusxabu la jiidayo, saxban jiidid la jiidayo. Qof waxaa weeye dad kale ay jiidayaan oo sidii wax gurguuranayo oo kale ah, ama naarta saas looga soo jiidayo ama meeshii waddada ahaydba, wahaakada. Wuxuu yidhi marka inta soo socota qeybtan hore wuxuu kaga hadli doonaa, wuu soo gaabiyay hadda riwaayaddan. Dadka mu'miniinta ah markay sidaa u maraan buundadaas oo dhinaca shishe ee jannada ay tagaan, iyo dib usoo fiirinayaan meeshay ka soo badbaadeen. Kadibba waxay ku arkayaan dad iyaga ka mid ahaan jiray oo meeshii ku jira. Rabbi bay la doodayaan marka, doodana weliba way adkaynayaan. Tii buu mathalayaa oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, sida ay dadka mu'miniinta ah qaarkood ugu doodayaan kuwii kale ee muslimiinta ahay oo iyaga ku dhex jiray, waxay la mid tahay sida maanta idinka markay masale xaq ah markaad aniga weydiinaysaan buu leehay ood igala niqaashaysaan, sida aad iigu celcelinaysaan oo kale ayay mu'miniintii qeyb ka midii Rabbi ula doodayaan markay arkaan dad ay aqoon jireen oo naarta ku hadhay. Tiibuu marka sadarkan ku mathalaya. Wuxuu yidhi: famaa antum, idinkuma tihidin maanta, famaa antum, idinkuma tihidin, biashadda kuwa ka daran yah munaashadatan ay mutaalabatan, dalbid aad dalbaysaan iyo raadin aad raadinaysaan iyo dood aad doodaysaan, lii aniga aada ila doodaysaan, filxaqi, fii amrin xaqin, arrin xaq ah markaad igala hadlaysaan, sida aada u adkaynaysaan kama darna wey. Xaqaasoo qad tabayana lakum, idinka idiin caddaaday. Shay xaqa oo hadda markaad rabtaan inaad igala hadashaan oo idiin caddaaday yah, sida aada u adkaynaysaani kama adka min almu'mini, qofka mu'minka ah. Waxaa laga wadaa min talabi lmu'min, dalabka haddaa usoo qadarta macnuhu macaanaanaya. Min almu'mini ay min talabi lmu'min, qofka mu'minkaa inuu dalbayo, yowma-idin, maalintaa iyada ah, liljabbaari, Allaha jabbaarka ah uu ka dalbayo yah, fii sha'ni axwaali lmuslimiina aladiina udkhiluu nnaar. Saasaa u qadaran. Sida aada maanta idinku markaad masale xaq ah oo idiin cad aada igala hadlaysaan aada u adkaynaysaan oo dhinac walba uga fiirinaysaan, kama darna sida qofka mu'minka ah ee maalintaa iyada ah dalbanaya dadkii muslimiinta ah ee uu yaqiinay ee naarta ku jiray arrintooda inuu caddaysto sababta ay ku galeen oo Rabbiga jabbaarka ay kala hadlayaan. Labada haddii la isbarbar dhigo, toodaa daran buu yidhi maalinta ay doodayaan. Oo sidaad maanta aniga xaq igala hadlaysaan iyo siday maalinta muuminiintu Rabbi ugala hadlayaan, taasaa daran buu yidhi, taasaa daran. Famaa antum, idinkuma tihidin maanta markii la fiiriyo, biashadda kuwa daran munaashadatan, xagga ku celcelinta iyo dooda, lii aniga aada igu ila doodaysaan ood igu celcelinaysaan, filxaqi ay fii amri lxaqi, arrin xaq ah oo qad tabayana lakum, idiin caddaaday, kama darna oo kama adka min talabi lmu'mini, mu'minka dalabkiisa, yowma-idin, maalinta uu dalbayo, liljabbaari ay iljabbaara, Allaha jabbaarka uu ka dalbayo, uu kala munaaqashoonayo arrinka dadka isagu uu muslimnimada ku ogaa ee naarta galay. Haddana dooda ayadaa marka laysbarbar dhigo, tiinu kama darna buu yidhi. Waataan marka iyadoo lasii caddeeyey. Fa idaa ra'ow, markay arkaan mu'miniintii, Annahum iyaguba qad najow, inay badbaadeen, wa baqiya ay baaqi noqdeen, ikhwaanuhum, kuwo walaalahood ahaan jiray oo diinta ay ku wada jireen ay ku baaqi noqdeen meeshii lasoo maray. Waata doodii marka. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigayow, ikhwaanunaa haa-ulaa'i, kuwaas, ikhwaanunaa, walaalahayo wey, kaanuu waxay ahaayeen, yusalluuna, inay tukadaan, macanaa, annaga la jirka iyaga, wayasuumuuna, ay soomaan, macanaa, la jirka iyaga, wayacmaluuna macanaa, saasay ahaayeen. Waa sidee haddii soo kuwaan maha naga hadhay? Way ku celcelinayaan marka, ku celcelinayaan. Kuwaan marka loo doodaya waa kuwii asal ahaan ahlu tawxiidka ah, laakiin macsidooda darteed ku hadhay, oo xataa kuwa la feenfeentay ee lasoo dhaawacay ka dembi badnaa, ka dembi badnaa. Fayaquulu llahu tacaala, wuxuu odhanayaa: idhabuu. Waa shafaacadii qeyb ka mid wey, hadhow baa la caddayn doona. Idhabuu, taga. So miyaad u jeedeen inay naarta ku jiraan kuwii aad isla tukan jirteen? Haa, bal waayahay, wuxuu leeyahay taga oo faman wajadtum, qofkaad heshaan, fii qalbihi, qalbigiis, iyagoo hadday qalbiga ma gelayaane daahirka maxaan ku idhaha waxyaabaha ka muuqanaya wa, qofkaad heshaan mithqaala diinaarin, diinaar culayskiis wax la egoo, min iimaanin, iimaan ah, fa akhrijuuhu, ka soo bixiya naarta. Dee iyagu kama soo bixinayaane, malaa'ig baa ka soo bixinaysa, malaa'ig baa ka soo bixinaysa. Sababtuna waa maxay? Meelaha lagu garanayo oo ay malaa'igtu ku garanayso, waa anagii soo marnayo, calaamadaha jira lagu garanayo qofka iimaanka qalbigiisa uu ku jiro. Wayuxarimu allaahu, ilaahayna waa xarimayaa, suwarahum, muuqaalkooda iyo meelihii lagu garan lahaa, cala annaari, naarta uu ka xarimay. Faya'tuunahum, waa u imanayaan, wa bacduhum, iyadoo qaarkood, qad qaaba, uu ku mukhuurtay, uu ku qarsoomay, qaarkood uu ku qarsoomay, fi nnaari, naarta uu ku qarsoomay, ilaa qadamihi, ilaa gumadihiisa oo kale. Naartu qadamkay u joogtaa. Qaarkoodna maxay u joogtaa? Wa ilaa ansaafi saaqayhi, labadiisa kub bartamahooda ayay u joogtaa. Dadka qaar baa ilaa iyo aanqowyada naarta kula jira, dadka qaarkoodna ilaa bartamaha kubka ayay naarta u joogtaa. Intii kale waa u bannaan tahay. Intaasaa marka calaamadahoodii lagu garanaya. Fa yukhrijuuna, way soo saarayaan, man, qof alla qofkii, carafu, ay garteen oo ay iimaankii iyo calaamadihii ay ku garteen baa la soo saaraya. Uma yacuuduuna, haddana way laabanayaan. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, sidii oo kale ku odhanayaan, qayb qayb baa ku hadhay, waa weli dad baan tabaynaa bay leeyihin. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa alla: idhabuu, taga, laabta, faman wajadtum, qofkaad heshaan, fii qalbihi midqaala nisfi diinaarin fa akhrijuuhu, ka soo saar. Fayukhrijuuna, way soo saarayaan, man carafuu. Uma yacuuduuna, haddana way laabanayaan. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa alleh: idhabuu, taga, faman wajadtum fii qalbihi, qofkaad heshaan calaamadaha ka muuqda darteed, mithqaala daratin, darra culays, daradu waa waxa ugu yaroo, min iimaanin, iimaan ah, fa akhrijuuhu, ka soo saar. Fayukhrijuuna, way soo saarayaan, man carafuu, cid alla ciday gartaan. Dadkan diinta ku walaaloobay ee Ilaahay uu qadaray inay muslim isla noqdaan oo noloshoodu ay halkaa ku dambaynayso, wax hadda isku colaadiyaan iyo waxay isku jiijiitaan oo isku dagaalaan oo macno leh ma jiro. Oo waxaad u malaynaysaa dadkii adduunka isku soo rifay oo isku soo tuntay oo isku soo dagaalay inay sidaan hadhow isu xasuusanayaan? Miyaad u malaynaysaa? Maya, way adag tahay masaladaas. Qof isagoo cabsanaya oo adiga kaa baqaya geeriyooday, hadhow adiga kuuma doodi karo, kuuma doodi karo. Marka waxaan adduunka yaallo waa laga tegaya, nolol kalaa jirta. Wixii la isku khilaafo waxay u baahan tahay in dib loogu celiyo mustaqbalka dambe. Kaas markii la xasuusto, waxa hadda la isku qabsado oo dhan waa fududaanaya.
Waxaa la odhanaya, war arrintaasaaba inaga dambayse, innagaa isku mudane, innagaa isku hurane, waxaan uu fudud yahay, khalaas baa la odhan lahaa. Laakiin haddii tan mustaqbalkii laga dhigo, xaalku ma sahlana. Qaala Abu Saciidin, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu, waa raawi lxadiid, saxaabiga xadiiska warinayay, fain lam tusadiquunii, haddaydaan i rumaynayn buu ku yidhi markuu xadiiska warinayay, faqra'uu, akhriya, ina Allaha, Ilaahay, laa yadlimu mithqaala daratin, ma dulminayo. Wain taku, hadday ahaato mithqaala daradaas, xasanatan hadday ahaato, yudaacifhaa, waa u laablaabay. Haddaad moodaysaan naarta sida dadka looga soo saarayo inaan ku been sheegay xadiiska, Qur-aanka akhriyo, Ilaahay waxba ma dulmiyo buu yidhi. Qof waxba loo waayey oo qalbigiisa iimaan yar laga waayey ayaa naarta ku hadhay. Wuu sii wadaa marka xadiiskii oo fayashfacu, waxaa shafeecaya annabiyuuna waalmalaa'ikatu waalmu'minuuna baa shafeecaya. Intaasoo dhan mu'miniin bay u doodayaan. Kadib baa fayaquulu ljabbaaru, wuxuu odhanayaa, baqiyat shafaacatii, aniga shafaacadaydii baa hadhay. Soomaydaan shafeecin, soomaydaan ka ergeynin, aniga taydii baa hadhay. Marka fayaqbidu, Ilaahay wuxuu qabanayaa gacanta oo isku jirto cantoobada oo kale ah. Ilaahay wuxuu ku qabanayaa uu ku tuujinayaa qabdatan, qabasho, min annaari, naarta. Naarta oo dhan baa intii laysku duuduubo buu Ilaahay qabanaya. Ya markii shay dee waxa weye laalaabmaya oo wax ku jiraan laysku dhajiyo oo la tuujiyo, wixii ku jiray baa kasoo baxay, kasoo baxay. Fa yukhriju, wuxuu soo saarayaa, aqwaaman, dad buu soo saarayaa Alleh shafaacadiisa iyo awooddiisa, dadkaasoo qad imtuxishuu, gubtay oo dhuxuloobay buu soo saaray, oo mu'miniintii iyo malaa'igtii iyo ambiyadii shafeecaysay qaab ay u gartaan ay garan waayeen. Dhuxuloobay oo dhuxul noqday buu soo saaray. Fa yulqowna, waxaa lagu tuurayaa oo lagu ridayaa, fii nahrin, webi baa lagu ridayaa qulqulaya oo biafwaahi ljanna, jannada afaafkeeda, hareeraheeda ah, guryaha hoostooda soomahay, tajri min taxtiha alanhaaru soomahay, webiyaal kale oo Ilaahay ugu talagalay oo afaafka iyo hareeraha jannada ku yaala oo lasii qorsheeyey, oo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo, maau lxayaa, biyihii nolosha, biyihii nolosha. Ilaahay baa sii diyaariy, baa lagu tuuraya. Fayambutuuna, way dhalanayaan, asalkoodii bay kusoo laabanayaan, ila dhuxul bay noqdeene. Fii xaafatayhi, labadiisa dhinac, webigaa labadiisa hareerood bay kasoo biqlayaan, way kasoo dhalanayaan. Kamaa tambutu, siday usoo biqishay, u dhasho, u dhalato, alxibatu, geedkaas cayada ah ee jilicsan ay uga soo dhalato, markiiba usoo biqisho, fii xamiili sayl, ay fii maxmuuli sayl, waa inay kusoo fasiran waxyaabaha daadku ay qaadaan ee markiiba kasoo dhasha yaryar oo qeybta uu sheegi doona. Qad ra'aytumuuha, waad aragteen soo maaha, ilaa jaanibi sakhra, maxaanku idhaahdaa, dhagaxa dhinaciisa, wa ilaa jaanibi shajara, geedka agtiisa, meeshii biyuhu ay soo mareen, geedaha iyo dhagxaantii biyuhu ay marayeen iyo markiiba kasoo biqlaysa. Aad bay u dhowdahay inay markiiba soo baxdo. Fama weliba midabkeeda markii laga hadlayo, famaa kaana, wixii ahaaday, ila shamsi, xagga qoraxda waxaa xiga geedkaas oo minhaa iyada ka mida, kaana akhdara, cagaar buu ahaanaya oo qoraxdii buu quudanaya. Wamaa kaana minhaa, wixii iyada ka midoo xiga, ila dilli, xagga hooska, meelaan qoraxi ku dhacaynin dhinaceeda jirana, kaana wuxuu ahaanayaa abyada, wax cad buu ahaanaya. Oo hal geed baa wuxuu leeyahay laba midab. Qorax hadduu helayna cagaar buu noqonayaa, dhinaca kaleen qorax helinna oo qoraxdu ay ku yar tahayna caddaan buu noqonayaa, inuu sii qallalo buu u dhowaanaya. Geedkaasoo kale sidiisoo kale bay usoo baxayaan buu, waana taqaaniin buu yidhi. Fayakhrujuuna, way soo baxayaan markii, maxaanku idhaahdaa, webigaa lagu dhex rido ay soo biqlaan, waxay isu bedelayaan dhuxushay ahayn awale, kaannahum lu'lu'u, sida iyagoo lu'lu oo kale ah soo baxaya.
Quruxda iyo dhalaalka iyo sida ilbiriqsi u dhaxas. Fayujcalu waxaa loo yeelayaa fii riqaabihim, luqunta waxaa loo gelinayaa. Marka hadda adduunka la joogo, dadka xafladaha gaarka iyo shirarka gaarka ka qaybgalaya soo kaadho lama siiyo, oo intii xadhig loogu xidho iyaga laguma garto, halkan ma surtaan oo kuma marayaan oo lama garanayo. Dadkii shir ka soo qaybgalayso lama odhanayo. Fayujcalu waxaa la yeelayaa fii riqaabihim, luqumaha waxaa loo gelinayaa alkhawaatiima baa loo gelinaya, waxyaabo la shaabadeeyey oo goobo ah oo maxaanku idhaha luqunta ugu jira baa loo gelinayaa, iyo wax faraatiga u eg oo kale. Fayadkhuluuna way gelayaan aljannata, jannadii bay gelayaan. Waa koox cusub oo dadkii jannada ku jiray u soo galay, laakiin ka duwan kuwa. Xataa haddaad noqotid nasiib baad leedahay, nasiib baad leedahay. Fayaquulu waxay odhanayaan ahluljannati, dadkii jannada ku jiray, haa-ulaa'i kuwaa soo galay cutaqaa'u araxmaan, alla kuwa xoreeyo wey. Adkhalahum ljannata, jannadii buu soo geliyey, bigayri camalin, camal la'aantiisoo camiluuhu ay camal faleen, walaa khayrin, khayr la'aantiisoo qadamuuhu ay soo hormarsadeen. Halkaas markaysan ka hoos bixinoo camal maysan samaynin iyo khayr maysan samaynin, waxaa laga wadaa Ilaahay ahl way rumaysnaayeen, in keligii la caabudo way rumaysnaayeen, laakiin macsidii baa ka sayd calaysa, macsidii baa ka badatay, adduunyadii baa ka badatay. Laakiin asal ahaan marka qalbigooda iyo cidday rumaysnaayeen laga hadlayo, Rabbi buu ahaa. Fa yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa, lakum idinku maa lakum waxaad leedihiin oo idinku aada leedihiin maa ra'aytum waxaad arkaysaan, waxaad arkaysaan oo guryaha ah oo deegaanada ah idinkaa iskale, wa mithluhu iyo wax lamida oo macahu la jirkiisa. Keeni doonaa wax ka sii badan intaas keeni doonaa. Baabun ithbaati shafaaca, shafaacadii in la sugo, wa ikhraaji almuwaxidiin, wakaas meeshii loo socday oo dhan, muwaxidiintii in laga soo saarayo min annaari, naarta laga soo saarayo. Xadiiska 116aad, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu, kii hadda aan soo maraynay qeyb ka mida wey, Abu Saciidun baa warinay. Can inabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala: yadkhulu ahlu ljanna jannada, aljannata jannadii bay galayaan, wa ahlu nnaari annaara, naartii bay galayaan. Uma yaquulu llahu, ilaahay wuxuu odhanayaa tacaala: akhrijuu, soo bixiya, man kaana fii qalbihi mithqaalu xabbatin min khardalin min iimaanin. Waa qeybihi haddaan soo marnay wey, saasuu Ilaahay odhanaya. Fayukhrajuuna waa la soo saaraya, minhaa naartii baa laga soo saaraya, qad iswaduu, ayagoo madoobaaday, qad imtuxishuudii aan soo marnay wey. Fayulqowna waa lagu ridayaa fii naari alxayaa, webigii nolosha, aw ilxayaat midkii la yidhaahdaba. Shakun waa shaki oo min axadi rijaali sanad weeye. Fayanbutuuna way dhalanayaan, kamaa tanbutu alxibbatu, sida ay geedaas xibada la yidhaah uga soo baxdo, fii jaanibi sayli, daadka meesha uu maraya dhinaciisa ay uga soo baxdo. Alam tara, miyaadan arkayn, annahaa takhruju, inay soo baxayso, sakhra safra, midabka jaallaha ah leh, multawiya oo qalloocan oo godan, inay markiiba soo baxayso miyaadan arkayn? Marka hadda shafaacada baabka waxay ka khusaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkiisa, fa akhrijuu man kaana fii qalbihi mithqaalu xaba. Halkaasay baabka khusaysaa hadda markii shafaacada laga hadlay. Baabun aakhiru ahli nnaari khuruujan, dadka naarta ka soo baxaya qofka ugu dambeeya ee naarta ka soo baxaya sida uu egyahay. Dadka lasoo sheegay ee naarta ka soo baxaya qofka ugu dambeeya siduu u egyahay? Qofka ugu dambeeya ee naarta laga soo baxo waa qofka ugu dambeeya jannada gelaya dhinaca kale. Xadiiska 117aad, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: Innii la aclamu, waan ogahay, aakhira ahli nnaari khuruujan minha, qofka ugu dambeeya ee naarta ka soo baxay, wa aakhira ahli ljannati dukhuulan, iyo qofka ugu dambeeya ee jannada galaya, xagga gelitaanka jannada ugu dambeeyana waan ogahay. Waana hal qof. Rajulun, nin wey, huwa isagu rajulun, qof wey, rajulkan qof weeye buu yidhi, yakhruju soo baxaya, min annaari, naarta ka soo baxaya, kabwan, isagoo foorara oo gembisan. Fakubkibuu fiiha hum walghaawun, sooma jirin? Ya, waa taas wey. Erey waa isku macne, kabwan iyo kabbu iyo waa isku macne. Ya, aniga kabwan buu ii qoray. Xabwanna waxa weeye waa un gurguurash, gurguurash. Haduu xabwan idiin qoray waa gurguurash, soo gurguuranaya yuu soo baxaya dee xabwan idiin qoranta. Fayaquulu Allaahu, Ilaahay wuxuu odhanayaa: idhab, soco, fadkhul iljanna, jannada gal, maxaa meesha ku taagan? Fayaatiiha, wuu imanayaa. Fayukhayal, waxaa la moodsiinayaa, ilayhi isaga, waxaa loo ekaysiinayaa markuu jannadii galo, kusoo wareego, uu fiiriye buu meel walba waa la degan yahay, waa la degan yahay. Waxaa la moodsiinayaa annahaa jannadu mal'aa, inay buuxdo, inay buuxdo uu moodaya. Soo laabanaya marka, fayarjicu, waa soo laabanayaa. Fayuqaal, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, rabbigayow, wajadtuhaa, waxaan arkay, mal'aa, iyadoo buuxda. Fiiri bani aadamka meesha uu galay inay jannadii tahay wuu ogyahay. Maxaa ka soo saaraya? Hawalba wuxuu lahaa hala igeliyo, soo mahay? Maxaa ka soo celinaya? Miska joog, banaanku uga soo baxay. Markaasuu Rabbi la hadlay. Fayaquulu, wuxuu ku odhanayaa Alleh: idhab, tag oo fadkhul iljanna, war jannada gal baa la odhanaya. Janna ma buuxsanto, waxa buuxsamaa waa naarta ee janna ma buuxsanto sideeda. Fayaatiiha, wuu imanayaa. Fayukhayalu ilayhi, waxaa la moodsiinayaa mar kale, annahaa mal'aa, inay buuxdo. Fayarjicu, waa laabanaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, rabbigayo, wajadtuhaa mal'aa, iga buuxda, iga buuxda. Insaanka wakaas. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Alleh: idhab fadkhul iljanna, fa ina laka, waxaad leedahay, mithla addunyaa, adduunyadii oo kale, wa cashrata amhaaliha, iyo tobanlaabkeed. Adduunyada laga hadlaya waxa weeye maalintii la abuuray ilaa maalinta ugu dambaysa wixii milki adduunyo jiray oo la toban laabay ayaad leedahay. Deegaan noocaase tag baa laleeyahay, oradoo gal. Wuu arkayaa marka. Aw ina laka, waxaad leedahay, mithla cashrati amhaali dunya, waa eryadoo laysdabamariyay ruwaadda. Adduunyada toban laabkeed wax u dhigma baad leedahay, soco baa la leeyahay, orodoo gal. Markuu hadda laabta marka waa iyadoo diyaarsan buu u tegayaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: taskharu minii, ma igu jeesjeesaysaa? Yah, aw tadxaku minii, manaad igu qoslaysaa? Wa anta almelik, adigoo boqorkii ah. Meeshaas dooda macaankeeda fiir. Adigoo boqorkii ah, yah, oo maxaanku idhaahdaa, rabbi ah, miyaad aniga hadda igu kaftamaysaa ood leedahay anigii nooca ahaa oo saa ahaan jiray oo waxaa soo sameeyey oo wixii sababtiisa naarta ku galay oo qofkii ugu dambeeyey ah, miya hadday leedahay adduun wixii jiray iyo toban laabkii baad leedahay? Ilaahay marka waa ku qoslay. Marka qosolka iyo saaqa iyo waxaasoo dhan intan aan marayno unbay la mid yihiin carabi ahaan, maadaama loo fahmayo wixii, laakiin aakhire iyo qeyb iyo ay yihiin sideedaa unbaa loo daynaya. Maadaama carabi ahaan loo fahmayo wax hadda maxaan ku idhahdaa inagu aan tilmaami karnana aysan ahayn. Falaqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi Abu Saciidin Alkhudri baa leh, falaqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu alay wasalam oo daxika, qoslay, xataa badat, ilaa ay ka muuqatay, badad bimacnaa daharat, ilaa ay ka muuqdeen, nawaajiduhu, gowsihiisa dambe, ilaa ay ka soo baxeen qosolkii dartiis. Sida uu qisada ugu bogay iyo sida uu u hubo oo xaqiiqadeeda uu ogyahay ayuu qoslay buy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana yuqaalu, waxaa la odhan jiray oo ruwaaddu ay saxaabadu warin jireen.
Daalika ninkaasi adnaa ahli ljannati, dadka ahlujannaha ah ninka ugu yar weeye mansilatan xagga deegaanka, deegaanada ay dadka ahlujannuhu leeyihiin qofka ugu yar weeye qofka adduunyada toban laabkeed lahaa. Xadiiska 118aad, xadiidu Anasin. Baabun wuxuu baab yahay dheh adnaa ahli ljannati manzilan fiiha. Hadalkii hadda ayuu baab gooni u sameeyey. Xadiiska 118aad, xadiidu Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: yajmacu allahu nnaasa, Ilaahay waa kulminayaa dadkii yowma alqiyaama. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan. Meeshaan wuxuu ka hadlayaa dadkii oo dhan marka laysu keeno oo qeybaha qaarkood aan soo marnay, cabaar baa la daynaya. Dadka waa la soo bixiyey, qubuurtaa laga soo bixiyey, meel bannaan baa la keenay, adduunkii waa isbedelay, bannaan siman baa la isugu keenay, waa la daynayaa. Marka waa la rafaadaya, qoraxdaa soo dhowaanaysa, dadku waa isu dhowyiina, waa cidhiidhi, qofna ma hadlayo, shib baa leeyahay. Markii muddo Ilaahay uu og yahay la joogo bay hadlayaan. Marka fayaquuluuna, waxay odhanayaan: low istashfacna, oo maan ka shafeeca dalbano, calaa rabbinaa, rabbigayo cid nooga shafeecda maan raadino, ya xataa yuriixanaa, ilaa uu nooga raaxeeyo, min makaanina, booskan, meeshaan meel dhaanta inuu Ilaahayna geeyo maan cid nooga shafeecda raadino. Fayaatuuna, waxay u imanayaan Aadama, Aadam bay u imanayaan calayhi salaam, abulbashar. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: anta adigu alladii kiibaa tahay khalaqaka, wuu ku abuuray Allaahu Ilaahay, biyadihi, gacantiisuu kugu abuuray. Limaa khalaqtu biyadaya, waatii Qur-aan ku jirta markii Ibliis lala dooday. Wanafakha fiika, wuu kugu afuufay, wuu ku geliyey, min ruuxihi, ruuxdiisi. Wa amara almalaa'ikatana, wuu amray oo fasajaduu laka, way sujuudeen. Fashfac lanaa cinda rabbina, Rabbigaa nooga shafeec bay dhah, adaa fadligaa leh. Riwaayadaha kale waxay ku darayeen adaa abulbashar ah. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu ma ahi, lastu ma ahi anugu, hunaakum, meeshiinaas iyo booskiinaas hadda aad sheegaysaan oo inaan anigu idiin shafeeco ah, aniga ma aha buu ku leh, aniga ma aha. Ya muxuuna ku cudur daaranaya? Wayadkuru, wuxuu sheegayaa, khatii'atahu, gafkiisii buu sheegaya, geedkii ha cunin layidhi ee cunay buu ka hadlayaa. Uu leeyahay: anugu maalintaasaan waxaa sameeyey, Rabbi kuma dhaca buu leeyahay. Fayaquulu, wuxuuna odhanayaa: iituu, u taga, Nuuxa, Nuux u taga, awala rasuul, isaga ammaanaya marka, awala rasuuli, rasuulkii ugu horreeyey, bacathahu llaahu, Ilaahay uu usoo diray addoommadiis. Fayaatuunahu, way u imanayaan Nuuxo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu hunaakum, booskiinaas anigu melihi, aniga maaha kii idiin gudi lahaa, hawshaa idiin qaban lahaa. Yaa wayadkuru, wuxuu xusayaa, khatii'atahu, gafkiisii buu sheegay. Oo gafkaasi waa maxay? Waa doodii uu soo jeediyey markii la halaagayay qoomkiisii oo wiilkiisii u dooday, wiilkiisii u dooday. Yaa taasu wuxuu ka dhigayaa wax uusan maanta ku dhiiran karin. Iituu Ibraahiima buu odhanayaa, aladii Ibraahimkaasoo ittakhadahu llaahu, Ilaahay uu ka yeeshay, khaliilan. Fayaatuunahu, waa u tegayaan. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu hunaakum. Wayadkuru khatii'atahu buu sheegaya markuu asnaamta burburinaya iyo dib way noogu keeni doonaa kulligood, iyo maxaanku idhaahdaa ninkii boqorka ahaa ee uu walaashay weye ku yidhi xaaskiisii iyo arrimahaasuu dembi ka dhigaya. Iituu Muusa, Muuse u taga, alladii Muusihii kallamahu llaahu, Ilaahay uu la hadlay oo kaliimullaahiga ahaa. Fayaatuunahu, waa u imanayaano. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu hunaakum, aniga ma aha booska ninkii idinka soo bixi lahaa aniga ma aha. Fayadkuru khatii'atahu buu sheegay. Waa kii ninka dilay isagoo la amrin bilowgii risaaladiisa. Iituu Ciisa, Ciise u taguu leeyahay. Fayaatuunahu, waa u tagayaan. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu hunaakum, booskaas kii idinka soo bixi lahaa aniga ma aha. Isagu dembi ma sheegaya marka Ciise, wax khatii'a ah oo isagu uu ku cudur daaranayo oo waxaasaan sameeyey uu odhanayo hadda riwaayadan ma sheegin. Iituu Muxamadan u taga calayhi salaatu wasalaam, faqad gufira lahu, waa loo dhaafay, maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahara, waa loo dhaafay, u taguu leh. Faya'tuunii, way ii imanayaan marka.
Arkaysa, fa asta'dinu, waan idan dalbanaya, calaa Rabbii, Rabbigay baan ka idan dalbanaya, ya inaan arko ama aan la hadlo baan ka idan dalbanayaa buu yidhi. Fa idaa ra'aytuhu, markaan arko Rabbi oo Rabbi la ituso, yaan waqactu dhacaya, saajidan, anigoo sujuudaya. Sujuud baan marka hore wuxuu codsanayaa oo idan weydiisanayaa Rabbi inay horta, maxaan ku dhahda, loo ogolaado inuu hadli karo, inuu arki karo. Waqactu saajidan baanu dhacaya, sujuuddii baa loo daynayaa. Marka fayadacunii, wuu idhaafayaa Alleh, maa shaaa Allaahu, inta uu doono ayaan sujuudsanaanaya, intaasaa loo dhaafay. Uma yuqaalu, waxaa la odhanayaa, haddee markuu sujuudsanay sujuudsay muxuu ku hadlayaa, muxuu odhanayaa? Riwaayadda dambaa keenayso. Markuu sujuudo ba waxaa la barayaa dikri maalintaa loogu talagalay ayaa la xifdisiinaya, la xusuusinaya. Uma yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: irfac, koryeel, ra'saka, madaxaaga, sal, weydiiso waxaad rabtid, tuctahu, waa lagu siinayaa shayga, waqul, hadal oo wax dheh, yusmac, waa lagu maqlaya, washfac, shafeec oo ergee, tushafac, waa lagaa shafeec aqbalaya. Waa imise shay? Afar wey. Horta bal madaxaaga kor u qaad, waxaad rabtayna su'aalo, hadal oo in hadasho waa lagu ogol yahay, waxaad tidhaahda waa la maqlayaa, waa la aqbalayaa wey, waa la maqlayaada. Washfac tushafac, erge haddaad u socotayna ergee baa layidhi. Fa arfacu ra'sii, madaxaygaan kor yeelaya, fa axmadu Rabbii, Rabbigay baan ku mahadinaya, bitaxmiidin, mahadin baan ku mahadinaya. Dikrigii hore ee sujuudda uu ka duwan yahay. Yucallimunii, uu ibaraya Alle mahadin markaasuun gooni ku awey booskaa ku habboon. Uma ashfacu, waan shafeecaya, fa yuxaddu lii xaddan, shafeecada waa lii xadidayaa. Shafeecadu intaas ku shafeec baa, saas yeel baa loo. Fa yuxaddu, waa la ii xadaynaya, lii aniga shafeecadii, xaddan, xuduud baa la ii samaynaya, sidaa iyo sidaa iyo sidaa u shafeec baa laleh, oo intaa ka soo saar, intaa ka soo saar, kuwaa ka soo saar, kuwaa naarta ka soo saar, kuwaa meesha ka dhaqaaji, kuwaa saas baa la odhanaya. Uma ukhrijuhum, waan soo saaraya, aakhirkii wey, qaybtii ugu dambeysay buu ku xidhay. Uma ukhrijuhum, waan ka soo saarayaa, min annaari, naartii, wa udkhiluhum aljanna. Xadiisku wuxuu isku xidhay meesha ay ka bilowday oo dadka in la kala bixiyo ah iyo meeshii ugu dambeysay bay hadda riwaayadan isku xidhay. Wax badan baa udhexeeya, yaa udhexeeya. Uma acuudu, waan laabanayaayo, fa aqacu, waan dhacayaa, saajidan, anoo sujuudsan, midlahu, sidii oo kale, fi thalithati aw araabica, saddex jeer ama afar jeer baan sujuudaya, intaba aan idan dalbanaya inaan shafeeco. Uma maa yabqaa, xataa maa yabqaa, ilaa aysan kuba hadhin, fi nnaari, naarta, ilaa man xabasahu lqur'aanu, wixii qur-aanku uu qabsaday mooye. Arrinkaas fiir, ciddii qur-aanku uu qabsaday oo qur-aanka wax ka mid ahaa ay wada doodayaan mooyeen, cid kasta oo kale oo dembi iyo kabiire iyo arrimaha noocaasahun loo haystay, intii kale naarta way ka soo baxayaan. Berri baan dhammaystirayna insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayr.